Dowladda Qatar waxaa kamid tahay dowladda Khaliijka ee Soomaaliya aad uga xiran, weligoodna ku xiraayo xiriirka fog oo naga dhexey muddo maogta aan ahayn. Hadda dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kaliya kuma ekeen xiriirku, markaasna kama soo bilaaban. Markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo waddanka ka tegay gruubkiisiina xiriirka inuu go'ay macnaheedu maahan. Waxay ku xiran tahay hadda iyo dowladda cusub iyo istiraatiijiyadda fikirka ay la timaado si ula xiriir lahayd dowladda Qatar oo xiriirkii awalba jiray ay usii xooji lahayd, haddii midmadow jiraan meesha looga bixin lahaa. Marka waxaan isleeyahay xiriirkaas wuu sii jiri doonaa Qatar iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin hadba waxaa laga yaabaa in wax iska bedelaan qaabka xiriirka u ahay iyo istiraatiijiyadda iyo qorshihii uu ku dhisnaay. Intaas bisaa laga yaaba in wax laga bedelo, laakiin xiriirka weligiis wuu jiraya. Wallahi Soomaalidu waa inay ka faa'iidaystaan moogta mar kasta. Dowladdan waxaan rajeynaa xiriirka oo Imaaraad kaliya inuusan noqon doonin iyo Khaliijka, dowlado badan oo Soomaalida masaalix uga xiriireed oo caqabada ka jireen oo maogtahay culaysyo ay ka jireen xiriirka, in xiriirka looga faa'iidaystay dowladda cusub. Marka Soomaaliduna mar kasta oo xiriirka Soomaaliya iyo dowladaha kale oo hagaago, muwaadiniintuna waa ka faa'iidaysan, ama dhan caafimaad ama ganacsi ama xiriir kala ahaado. Marka waxaan is leeyahay waa laga wada faa'iidaysan doonaa, Soomaalidana maslaxad guuda ugu jirto. Dowladdana waa ku mahadsan tahay Xasan Sheekhda tillaabooyinka uu qaaday, waana halku dhigiisii oo maogtahay oo dhahay Soomaaliya oo heshiis oo dunidana heshiis laha. Marka waxaan isleeyahay in hore loo soo socon doono, dowlado badan oo sidaas oo kale in Soomaalida lagu soo xiri doono, xiriirka uu soo hagaagi doono ayaan rajeynayaa. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka faa'iidaysan doonaan xiriirada dowladda samaynayso.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.